Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.
Urur siyaasadeedka Wadani oo maanta soo gunaanadaya ololaha doorashada golayaasha deegaanka loogu diyaar garoobaya ayaa cududii ugu ballaadhnayd kusoo bandhigay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, waxaana ay murashaxiinta kala duwan ee ka sharaxan urur siyaasadeedka Wadani ay soo bandhigeen ciyaaraha kala duwan, iyagoo cutubyo cutubyo kala gaara usoo kaxaysanayay taageerayaashooda, islamarkaana isugu yimi xarunta 26-ka Juun ee magaalada Berbera. Ayaa guud ahaanba waxaa laga dareemay isu soo baxyada urur siyaasadeedka Wadani magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera oo ay ruxeen, waxaana lagu tiriyaa urur siyaasadeedka Wadani ururada taageerada lixaad kale ku leh magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil uu kasoo jeedo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Qaar ka mid ah murashaxiinta ka sharaxan urur siyaasadeedka Wadani iyo guddoomiyaha gobolka ee urur siyaasadeedka Wadani Maxamed Baashe Xasan ayaa hadalla halkaasi ka jeediyeen dhammaantood usoo jeediyey taageerayaasha in ay maalinta codbixinta ku hubsadaan sanaadiiqda, islamarkaana ay u huraan codkooda urur siyaasadeedka Wadani. Murashaxiintii ugu cadcadayd waxaa ka mid ahaa murashax Ibraahim Dhagacarmo, murashax Saalim Cubeyd iyo murashax Xuseen Ciro, murashax Cabdi Jaamac Faduul iyo murashax Fiiqay iyo murashax Cabdikariin Axmed Cawaale oo dhammaantood soo bandhigay cududa taageerayaashooda iyo weliba kooxaha hidaha iyo dhaqanka oo soo bandhigaya ciyaaro kala duwan. Guud ahaanba urur siyaasadeedka Wadani ayaa soo bandhigay cududa taageerayaashiisa oo si weyn looga dareemay magaalada Berbera.
Waxaa ugu muhiimsan waxa weeye in codka maalinta codka ayaa loo socdaa. Waxaan oo dhan kulaylka dheriga.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishanka caalamiga ah ee Horn Cable TV, Berbera.